Xaaji Daahir muxuu ku soo kordhin karaa xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud, muxuuna u dhimi karaa xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, nabadii nolol?
Horta Farmaajo waxa u dhibi karo oo hadduu wax u dhibi karo hal sano ka hor bay kala tageen, ma garat?
Ku soco.
Farmaajona asagaa Fu'aad magacaabay oo meesha soo geliye. Farmaajo muuna soo dooranin oo dadkii ardadii Farmaajo ka mid ah Fu'aadka markii ankee Fu'aad hadduu aqli leeyahay dadkii dili gaaray oo kursiga u diiday oo Jabuuti ku mishimay oo Farmaajo uu kala diriiray, uu yidhi inta ninka la dili lahaa Turkiga ula hadloo yidhi diyaaradda ha lagu celiyo, ha la geeyo Turkiga, ha lagu celiyo. Farmaajo ahaa ninka markii laga qaaday Rooblihii waallaa oo sumaysnaa, markuu damcay in uu dilana oo xilka uu ka qaadayna, haddana taliya abni buu ka dhiga Farmaajo suu u waardiyeeyo u yidhahda ninkaan macnaha xil buu hayaa, lama taaban karo. Intaas ninka haya hadduu Xasan, mida kale Xasan maanta qof islaam ah oo iimaan leh oo diin leh oo aqli leh oo soomaalinimo rabo inuu Xasan raaco yaab ceeb ku ah, waayo nin faraa dhiig ku leh Soomaali ceebeeyey. Ilaahay baan ku dhaartay nin Soomaali ah oo nimankan ma taqaannaa Hawiye qaar fiican baa ku jira, laakiin boqolkiiba siyaasiyiintooda niman ay ka mid yihiin Soomaalinimada in looga baxaa la joogaa. Dadku way ceebeeyeen. Waa arkaysa habar Tanzania joogta inay ag fadhiyaan ayagoo wada madax tarbuush aloo wada gafuuro madow si wax u xadaya u dhacayeen. Ilaah baa kugu dhaashay, waxaashaa sharaf leh. Ninkan waa ganacsade iimaan yoog ah. Ninkii Fu'aadna hadduu wax la yeesho, bal ninkii kursigii adigu aad lahayd ood xaqa u lahayd oo Soomaali weyn ay lahayd kuu diiday oo gabar aadan dilin kuu sheegay. Fiiriya waxay sameeyeen anke markay damceen, markay wax kasta ku sameeyeen oo maxkamadda sare anke loo gudbiyey kursigiisi, iyagaa lacag ku bixiyey. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxay intaas waxay u barhayeen ama uun soo noqdaa oo uu dhibkii aad ayagu aad geysateen abuu sheegaa. Hadda waad arkaysa Farmaajo markuu tegay soonkaa soonka ka horreeyey Xamar, waa kii ay ku hayeen gaal jecel iyo tuugadan Xasan uu wato dhan. Fu'aad iyo Farmaajo dilay gabadhanadii, Aaminay dileen bay lahayn, Yiriiso bay dileen bay lahayn. Soo kuma cadda marka nimankaanu kursigii ay ku raadinahayeen dadkoodii intay kursi ku dileen. Aamin Jeesow waa runsheeg. Waxaa ku yidhi kursigii dadka in kursiga lagu fuulay buu yidhi, sidii 91-dii dadka Maxamed Siyaad marka qahay oo la dhihi jiray kuya intay Hawiyada dilaan dariiska lagu agtuuri jiray. Maanta waxaa kuu cad haddayba Fu'aadba uu Xasan la sheekaysanayo, nimankii Habargidir iyo nimankii Abgaal iyo nimanka intaan ogaa marahayay iyo Gaaljecel ku Fu'aad hargaan ka bixinaynaa, Jabuuti ha lagu dilo, kursiga ha loo diido, gurigiisa ha la dhaco, maxkamadda ha laga dacweeyo. Intaan ogaa nimanka marinahayay oo Farmaajo oo hiil iyo hooba la garab istaagay, inuu maanta Xasan uu raaco laba xaala ku qasbi karto: inuu yahay wax awalba Fu'aadka lagu hayay oo Farmaajo wax ka dhigo reebatiina ah oo nasab ahayn, inuu baktiyey oo lacag meesha u galay oo rabaa siyaasadda inuu kor ka joogo. Laakiin Xasan qof islaam ah oo iimaan leh oo sharaf leh inuu maanta Xasan wax la qaybsanaya ma qaba. Adiga ma yeesha Xasan inaad wax la qaybsata ma yeelayso, waayo nin tuuga oo wax dhacahayo anigu wax lama qaybsanayo, mana rabo lafa la soo guray iyo qof la dhaco ooyahay inaan lacagtiisa qaato. Xaaraan bay gata. Askarti baa ku baahan. Ciidankii Fu'aad iyo Farmaajo oo dhisay buu burburiyey. Fu'aad maanta hadduu sharaf leeyahay meel intuu taga shaatiga ugu dhigta ma joogo. Sambaloolshe oo indhaha ka barray suu ciil iyo cuqdad u qabay carradii joogo, xaggee aadaya? Sambaloolshe si loo doortay wuxuu joogaa Beledweyne. Waxaa lagu leeyahay waa nisidii Soomaaliya lagu leeyahay. Fu'aad markuu joogana Soomaaliya buu dhexeeyey. Waayo maanta dowladda la galahayo oo doorasho gelaysa, waayo meeshan oday UC oo ciilqabaha hayste. Ilahay baan kugu dhaashay, magac Soomaaliyeed baa yaalla. Jubbaland tagtay, Koonfur Galbeed baa loo haystaa gardaduub oo la leeyahay haddii naga tagaan meeshaan ku harayna, ayaguna ma fahmayaan. Lafta Gareen uu fahmay oo meel carruur aqoon lahay. Jubbaland ninka Axmed Madoobe oo maskiin oo waayeel oo Kismaayo jooga wuu soo ceyriyey. Ninka maanta u dhuudhuuban soo kama sicuumo. Ninka uu lahaa fiiri kansar, Fuaad Axmed Madoobe kansar yiri, Axmed Madoobe kansar yiri baa Xasan ka adkaaday. Waxaaba la qaataaba inuu Fuaad Axmed Madoobe raacaa la qaatay intuu Xasan raaci lahaa. Xasan maanta wuxuu hayo malaha fuftaysa beeca dalka Soomaaliyeed oo dhan baa eriye sankaa laga haystaa. Waa ninka carruurta xambaarsanaa oo intay maqarasa yeeleen ay murxiyeen ilaahay abiibaa ka dhalay. Waxa la arko la maqlay maahan. Hadduuba Fu'aad Farmaajo ka tegi kara, waa israaci karaa. Farmaajo asaga muusan dhalin, laba nin oo saaxiibti wey. Laakiin hadduuba Xasan maanta Fu'aad raaco, sheeqaal wuu ka dhintay, siyaasadna waa oga dhammaatay. Waa nasab dhiman, damiir aan lahayn, bilaa sabab la'aan baa kursigiisa loogu diiday. Bilaa sabab la'aan baa fiiri wuxuu yiri anke gabadha asagoo maqan baa layrugu dilay. Hadda anugu dilay dadka dilaan sheegay hal daayuu yiri. Waxaa leeyahay xilkaa laga qaaday, waan tegi buu yiri. Jabuuti ha lagu dilaa la yiri, shirka ha laisku yeero yiri, abriga magaalada oo dhan ma imaan kartid baa la yiri. Intaas ninka lagu sameeyey hadduu Xamar maanta soo istaago, hadday Gaal Jecel iyo Abgaal iyo Habargidir waxay sheegayaana been bay ahaayeen. Ayagaan isu daynaynaa inay Farmaajo xaqdarra ka galeen. Waa ku cadaanaysaa, soo ma ogid?
Aad iyo aad. Waa yahay. Xasan Sheekh Maxamuud marka muxuu ku soo kordhin karaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir guriga Antaliya Xasan uu ku leeyahay ayuu xalay joogay, sida warbixinta aan ku soo sheegnay habeen hore. Ma arkayse, heshiiskiina waa uu galay. Hadda kadib hadduu ka boodo waa wax kale. Marka yacni haddii Farmaajo aan wax u dhimi karin oo aad tiri Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagaa magacaabay, sidoo kalena khatar markuu galay Farmaajo waa tii uu u gurmaday oo Turkiga uu la hadlay oo diyaaraddii macnihii aan lagala degin laysku dayay in la jarjaro. Haddaba laakiin Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku kordhin karaa siyaasiyan? Ma wuxuu ku hayn karaa kursiga ilaa iyo 10 sannadood?
Maya. Fiiri.
Ma wuxuu macnihii meel marin karaa xisbigan UPD in Soomaaliya oo dhan keligiis uu ka jiro? Muxuu macnihii ku kordhin karaa?
Waxbaan kuu sheegi, fiiri horta.